Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka calanka oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa geysay goobaha qaar ee baraha kontaroolada ee magaalada Muqdisho, iyada oo lasoo warinayo macluumaadyo sheegaya siyaasiyiinta qaar in bandow lagu soo rogay. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo isaguna tagay goobtii dagaalka uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo mucaaradka Soomaaliya. Booliiska dowladda Soomaaliya oo lagu amray in ay weeraraan mucaaradka kadib go-aan ka soo baxay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee weli u muuqda in weerarka siyaasiyiinta mucaaradka dowladdu sii dooneyso maxay sababi karaan? Macluumaad ku saabsan arrintaasi ayaan isdultaagi doonaa. Halka mucaaradka dhankoodu ay maanta mar kale la hadleen warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay in dalka uu galay marxalad khatar ah, bulshada Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay isuduubni iyo sidoo kale wadajir sameeyaan, si bay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dalka looga badbaadiyo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan. Aynu ku bilowno warkeenna. Booliiska Soomaaliya ayaa lagu amray oo awood buuxda loo siiyey in ay soo xiri karaan mucaaradka Soomaaliya. Goobtii dagaalka uu ka dhacay maalintii shalay, dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada mucaaradka, waxaa tagay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si uu u booqdo, baa layidhi, wixii meesha ka dhacay, iyada oo warbixin ka qaatay saraakiisha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal goobta laga soo duubay waxa uu muujinayaa in Aadan Madoobe uu markaasi warbixin ka qaadanayo saraakiisha qeybahooda kala gedisan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku eedeysay mucaaradka Soomaaliya inay isku dayeen, sida ay ku dooday, isku day afgembi ah xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay gudaha dalka oo uu ku sugan yahay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkaasi sheegay kadib markii uu saxaafadda la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in mucaaradka Soomaaliya ku qaldan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, iyagoo ciidan iyo gaadiid dagaal sita inay tagaan saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in arrintaasi aanan la aqbalaynin oo ay xukuumaddiisa ka dagaalamayso, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaa dhinaca kale booliiska Soomaaliya amar buuxa loo siiyey in ay weerari karaan qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayna soo xiraan, baa layidhi, kuwii ku lugta lahaa falkii ka dhacay dagaalka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Hadalladan xanafta leh ee ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxuu muujinayaa sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh weli diyaar ugu tahay in ay mar kale weerarto misna dagaal la gasho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo afka u duuban yihiin iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka sidoo kale duldhigtay guryo ay degan yihiin mucaaradka Soomaaliya, sida Hotelka Jaziira, wadada laga gala ee garoonka Aadan Cadde oo ciidan fara badan lagu arkayo, wadada jaaga ee garoonka oo uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale ciidan fara badan la dhigay. Xogo laga soo xigtay ilo ku dhow mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegaya in ujeedadu tahay weerar mar kale lagu soo qaado qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana suuragal ay tahay in mar waliba dowladdu ay weerar ku qaadi karto. Haddaba tallaabadan sidoo kale waxay imaaneysaa iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay dhankoodu iclaamiyeen isu soo bax ballaaran oo maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda sheegeen in uu ka dhacayo gudaha magaalada Muqdisho. Isku soo baxaasi waxay mucaaradka Soomaaliya sheegeen inuu yahay mid ay kaga dhiidhinayaan falalka gurcan, siday hadalka u dhigeen, ee ka dhacaya Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhulboobka, Dilalka dadka rayidka iyo sidoo kale caburinta oo xilliga kan ay tilmaameen in si xoogan ay u sameynayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo baxan maalinta Sabtida ay sheegeen mucaaradka Soomaaliya waxaa suuragal ah is-hor istaag in uu la kulmo oo ay sameyn karta dowladda federaalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa isaga oo hadlaya yiri: "Banaanbax aanan dowladda ogoleen misna ogeen kama dhici kara magaalada Muqdisho, waxaana u sheegaynaa shacabku inaysan ku qaldamin." Guddoomiye Mungaab ayaa weerar toos oo afkaha ku qaaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadallada Mungaab ayaa waxaa laga dareemi karaa in booliiska iyo ciidamada kale ee dowladdu amar buuxa u qabaan cid waliba oo danaha dowladda ka hor timaada in ay tallaabo ka qaadaan. Dhinacyada kale ee hanjabaada jeedinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qura kuma koobna. Siyaasiyiin haatan taabacsan dowladda federaalka ayaa sidaasi oo kale la arkayay iyaga oo kasoo muuqday munaasabado ka dhaca magaalada Muqdisho oo weerar afka ah ku qaaday qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka ee saayaan dowladda. Waxaa ka mid ah xubnahaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo yidhi: "Mucaaradka Soomaaliya muddo kororsi ayay ka cararayaan, laakiinse waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 sano inuu xukunka sii joogo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Cali Maxamed Geedi ayaa xusay in mucaaradka Soomaaliya doorashada qofii codka ee dowladdu samaysay keliya ay isku diyaariyaan oo aysan wax kale ku mashquulin. Sida muuqata, Master Geedi waxa uu si toosa ugu bareerayaa in uu kala safto mucaaradka Soomaaliya dhinaca dowladda federaalka oo uu haatan u muuqdo mid afhayeen u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankiisa waxaa sidaasi oo kale weerar afka ah ku qaaday qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka Xasan Xundubey oo isaguna soo noqday wasiirkii amniga dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Master Xundubey ayaa si aanu kaleexasho lahayn weerar afka ah ugu qaaday qeybaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna ku nuxnuxsaday sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu saxan tahay siduu ku doodayo in mucaaradka la weeraro. Haddaba dhankooda waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho xubnaha samata bixinta kadib markii salaada janaasada ay Hotel Jaziira maanta kula tukadeen Allaha u naxariistay Liibaan Xaashi oo ahaa daraawalkii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee shalay ku dhintay israsaaseyntii ciidamada dowladda iyo ilaalada mucaaradka ku dhex martay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Salaadaasi janaasada kadib ayaa xubnaha mucaaradka oo saxaafadii la hadlay waxay hoosta ka xariiqeen in nasiib daro weyn ay tahay waxaa haatan ka dhacaya gudaha dalka, iyaga oo xusay in madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisa, siday hadalka u dhigeen, ay noqdeen kuwa nidaam kale talis ah qaatay iyo sidoo kale awood inay wax ku maquuniyaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa ku celiyey go-aankoodii hore ee ah dibadbaxa ballaaran inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Goobaha uu asteeyeyna waxaa ka mid ah isgoyska Siinaay, Tarabuunka iyo meelo kale oo gudaha caasimadda ka mid ah, gaar ahaan dhinaca degmada Dayniile. Waxa uuna xusay in isku soo baxaasi uu yahay mid nabadeed, kana aqbalaynin dowladda federaalka in laga hor istaago. Guud ahaan shacabka ayuu ugu baaqay in ay markaasi isku diyaariyaan isku soo baxa oo ay kasoo qayb galaan. Haddaba dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan ayaa waqtiga kani laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale suuragal ah in magaalada gudaheeda dagaaladu kasii socon karaan. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Goobaha fadhi ku-dirarka oo ay dadka isugu yimaadaan iyo sidoo kale meheradaha iyo hoteelada waxay dadku hadal hayaan dhacdooyinkan xiriirka ah ee waqtiga kan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Bulshada waxay sidoo kale muujinayaan walaac xoogan oo ay ka qabaan in gudaha magaalada ay ku dhex dagaalami karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii hore ee Soomaaliya. Ficilada haatan bilowday ee dhinaca dowladda Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo muddo kororsiimo iyo sidoo kale doorashooyin boob ku dhici kara, taasi oo sidoo kale horeyba loo arkay iskudaygii dowladda ee wax kabeddelka dastuurka iyo nooca doorashada oo heshiis rasmi ah aanan weli laga gaarin. Bisha Nofembar ee soo socota ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in doorashooyinka golaha deegaanka Ay ka bilaabanayaan gobolka Banaadir, laakiin taa laftirkeedu ma ahan mid heshiis lagu yahay. Marar kala gedisan, guddiga Villa Soomaaliya ee dhisatay ee doorashooyinka qofkii codkii soodimaha ayaa waqti ku dareeyey diiwaangelinta qasabta ee la sheegay inay si qasab ah uga dhacayso Muqdisho oo dadka la qasbayo. Si walba xaal ka ahaadee, maalinta Sabtida iyo wixii dhici doonaba la arki doonee. Hase ahaatee, mucaaradka Soomaaliya dhankoodu oo aanu dab yar shidaynin, gaar ahaan samata bixinta, waxay haatan aada isugu howlayaan hub fara badan, gaadiid dagaal iyo ciidan tiro badan inay markaasi helaan. Ragga haatan ugu ciidanka badan baa la leeyahay ee dhanka mucaaradka ayaa kala ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo la rumaysan yahay mid waliba inuu haysto ciidan 200 kor u dhaafaya. Cabdifataax Maxamed Ubsaan, wararka calanka. Qeybaha kale ayaa inoo ballaan. Nabadgelyo.